Ugu dambeyn maanta waxaan soo qaadanaya baasaboorkeyga oo iga maqnaa dhowr iyo 20. Maanta videogan waa video faa-iido u leh ardayda. So waxaa idinka codsanayaa, haddaa arday tahay oo wadan qurba aad joogtid oo wadan qurba aad wax ka baratid, caqabado badan baa kusoo wajahaya, waa ogahay. Waxyaaba badan baa mareysaa, weliba markuu qofku keligii wadanka ku yahay. Fiisaha oo sanadka jaamacadda Abril buu iga dhacay, laakiin baasaboorkeyga wuxuu expire noqonaya sanadkan Octobertiisa. Ana waxaa sabaa isdhigto, waxaa markaa fiisahaga xareysatid waxaa kuu kala baalgeysmaan bisha October uu dhici rabo, 2 bil ka hor xareyso. Waxaa laiga rabay January oo kale inaan meesha tago, xafiiska jaamacadda, qolada immigrationka u tago oo aan ku iraahdo waxaa iga dhici raba fiisahayga, fiisa u baahana, waa 3 bilood ka hor waa inaa geen. Haddii 3 bilood ka hor aad geen weydo, penalty bay kuu sameynayaan oo adigaa waxaa lagaa qaadaya lacag 1000 ringida oo wadankaana. 1000 ringida adi waxay u dhigantaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhamaan asxaabta ku xiran YouTube Dibel. Kusoo dhawaada maanta muuqaal cusub. Muuqaalka maanta idiin wada wax waaye, ugu dambeyn maanta waxaan soo qaadanaya baasaboorkeyga oo iga maqnaa dhowr iyo 20 beri. Maanta waxaa u socdaa safaaradda Soomaalida. Baasaboorkeygii shalaa laysoo wacay, shalay xilli dambe ahayd, 5ta waa la xiraa meesha. Anna waxaa laysoo wacay adiga saddexdii meelahaas, labadii intaa baxaya isdiyaarinayo maba aadinba. So maanta safaaradda u soconaa. Videogan waxaan rabaa inaan uga faa'iideeyo ardayda wadanka imanaysa ee ku cusub, waxyaabaha markii baasaboorkoodoo kale uu ka dhacoo kale, waxyaabaha ay sameynayaan iyo xiliyada ku wanaagsan inay baasaboorkooda xareystaan. Lianna waxaa laga yaabaa markaa arday tahay oo jaamacada ku jirtid, baasaboorkaagoo kale inuu sanadka ugu horeeya kaa dhaco oo aa ku sameynayso cusboonaysiin. Ani haatan igu dhacday xilli yacni qarka loo saaran yahay baa baasaboorkayga cusboonaysiista, laakiin qolada jaamacadda la hadlay oo ii ogolaadeen, bil extra ay siiyeen. Safaaradda jooga qeyr Allah siiyo, ay igu soo dedejiyeen. So maxaa laidinka rabaa idinka marka ka arday ahaan oo videogana idinkugu faa'iideynaya oo aan isira ardayda u faa'iiday iman doonta iyo kuwa jooga oo hadda cusub oo aan fahansaneen oo jaamacadda bilaabay, markii baasaboorkaaga uu dhowr biloodo ka harsan yahay oo kale. Aniga hadda baasaboorkayga waxaa lay sameeyey 2020gii, 2020kii baa lay sameeyey, wuxuuna dhacayay 2025kii naysa dhowr iyo labaatankeeda ayuu dhacay. Marka maxaa layga raboo kale? Dhowr bilood oo kale inaan sii xareysto. Laakiin aniga waxaa moodayay ka Fawziya ahaan, mana ihi dadka wax weydiiya ee badan ee information. Dad baa waxay jiraan jaamacadda markay bilaabayaan ama meel bilaabayaan ardayda wax weydiiya, war maxaa jaamacadda ardayda dhameynaysa weliba zaa-id u weydiiya. Inkastoo aan hal gabar bartay oo jaamacadda dhameynaysa, gabadhaasaan xoogaa weydiiyey. Hadda markii horeyse waa iska socda, iska tegay, waa iska socda. Markaa jaamacad tahay, marka waxaa lagu saaraya sanad walba fiiso, sanad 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 baa lagu saaraya. Hal mar 3 sano liskama kaawa siinaya, ama 4ta sano haddaa jaamacad inta sana dhiganaysa laguma siinayo. Xataa haddaa diploma tahay, 2da sano, 3da sano adiga intaa dhiganaysa, master haddaa tahay, bachelor haddaa tahay, intaa dhiganaysid kuma siinayaan. Sanad walba way ku saarayaan. Markuu kaa dhaco, renew baa samaysanaysa, jaamacadda tegaysaa, lacag yaraa bixinaysa, waa lagu soo cusboonaysiinaya, sanad kalaa lagu soo saaraya. Ma fahantee? So ani maxaa rabaa marka, maadaama uu iga dhacayo baasaboorkayga Abril, January waa inaa meesha tagtaa, jaamacadda kuwa immigrationka u tagtaa oo aad ogeysiisaa in fiisuhu kaa dhici rabo oo u baahan tahay cusboonaysiin. Mafahant? 3 bilood ka hor waa inaad geysaa baasaboorka. Waa u tegay, intee rabtaa lagu yiri. Waxaa ku iri sanad. Waxaa lagu yiri baasaboorkaaga waxaa ka dhiman 6 bilood, because fiisahayga wuxuu iga dhacayay Abriil, laakiin baasaboorkayga wuxuu dhacayay October. Ma fahmaysaa? Labadaas way. Fiisaha wuxuu dhacayay, fiisaha oo sanadka jaamacadda Abril buu iga dhacay, laakiin baasaboorkayga wuxuu expire noqonaya sanadkan Octobertiisa. Ana waxaa sabaa isdhigto, waxaa markaa fiisahaga xareysatid waxaa kuu kala baalgeysmaan bisha October uu dhici rabo, 2 bil ka hor xareyso. Ma fahmaysaa? Ramadaanka markii laga baxo usoo jeeso. Waxaa lagu yiri marka laguma saari karo sanad, 6 bilood lagu saar. Anna waxa kuri 6 bilood ma rabo. Okay, waxa lagu baasaboor cusub la imow. Meesha baa ka carar iyo dhadhadha uu galay. So hadda alxamdulilah waxay isoo siiyeen bil extra bay isoo siiyeen. Markaa warqad email waxaa u qortay. So ardada waxaa rabaa inaa idinkaga faa'iideeyo. Waxaa isku fiirisaan marka hore fiisahaaga xilliguu dhacay. Fiisa sanadoo kalea lagu saaray, sax? Fiisahaaga xilliguu dhacay oo kale iyo baasaboorkaaga. Haddana weliba waxaa lagaa rabaa baasaboorkaaga markii fiisaha lagu saaray, immigrationka waxay fiirinayaan in aa haysatid ugu yaraan 18 bilood, 12 bilood xataa sanad ma haya, 18 bilood waa inaa haysataa markii baasaboorka kuu saarayaan oo kale.
Haddaadan haysan basaboor cusubaa samaysanaysaa ama half ay kuu saaraya. Iyagoo intuu half kuu saaray bay haddaan inay lacag kale kaa cuno. So saysan saas kuugu dhicin oo aad uga ammaan hesho oo waxaasoo dhan aad isaga bahalkiyso, waxaad samaysanaysaa markii fiisahaaga uu sanad ka uu waxyar ka dhiman yahay aragto oo visa renew u baahan tahay, soo cusboonaysiisanayso, waxaa sameynaysaa baasaboorkaaga check gareysa. Baasaboorkaaga haddii 18 bilood ka badan uu yahay, immigrationka waa geysanaysaa, waa lagu soo cusboonaysanaya. Adi lacag 200 iyo xoogaha la bixiyaa marka fiisaha la cusboonaysiisanayo. Pointiga labaad oo idinkaga digayo waxa weeye, jaamacadda markii aad u geysaan lacagta aad bixisaan oo visa renewalka, email u dira, ogeysiya caqabada idin haysata. Jaamacaduhu waxay sameeyaan wax la dhaho penalty bay ardayga kusoo rogaan, oo waxay dhahaan waqtiba intay u qabtaan email lagu diro, emailkaaga waa inaad check garaysaa. Haddii aadan waqtigaasoo kale aadan keenin baasaboorka, waxay kugu sameynayaan penalty. Haddoo kale wuxuu kaa dhici raba fiisahaaga, anoo kale wuxuu iga dhici rabay bisha Abriil, sax? Bisha afraad buu iga dhici rabay. Qof walba u faham, bisha afraad. Waxaa laiga rabay January oo kale inaan meesha tago, xafiiska jaamacadda, qolada immigrationka u tago oo aan ku yiraahdo waxaa iga dhici raba fiisahayga, fiisa u baahana, waa 3 bilood ka hor waa inaa geen. Haddii 3 bilood ka hor aad geen weydo, penalty bay kuu sameynayaan oo adigaa waxaa lagaa qaadaya lacag 1,000 ringida oo wadankaana. 1,000 ringida adi waxay u dhigantaa $250 baa u maleynaya baa lagaa qaadaya. Suusas waxaasaysa kuugu dhicin. Haddii baasaboorkaaga 18 bilood uu ka badan yahay, xafiiska 3 bilood ka hor geey baasaboorkaaga, copy waxaa kasoo samey emailka meeshooda ku qoran yahay ugu dir informationkaaga oo dhan. Haddii aad aragto in fiisahaagina wax yar ka dhiman yahay oo fiisahaaguna uu deg deg yahay, wax yar ka harsan yahay, dhowr bilood, waxaa samaysaa qolada immigrationka jaamacadda u tag, email u dir, codsi dalbo in baasaboor aad dalbatay oo aad rabto sanad in lagu saaro oo 6 bilood aadan rabin. U sheeg informationkaaga oo dhan u sheeg. So hadda waxaa aadaynaa immigrationka. Hadda waxaa immigrationka maskaxda iga kale immigration idinkugu sharaxaya. So waxaa rabaa inaa hadda aadno safaaradda, baasaboorkayga soo qaato. Maantay videogan waa video faa'iido u leh ardayda. So waxaa idinka codsanayaa, haddaa arday tahay oo wadan qurba aad joogtid oo wadan qurba wax ka baratid, caqabado badan baa kusoo wajahaya, waa ogahay, waxyaaba badan baa maraysaa. Weliba markuu qofku keligii wadanka ku yahay, warba keligii inuu isbixiyo, warba keligii inuu wax walba meel walba galgalo. Ilaahayna isku xir. Tan kalena markaa Ilaahay isku xirto oo taladaada iyo waxaa garana Ilaahay u dhiibatid. Tan labaadna ummadda waxba weydii, dadka waxba weydii, fiidiyooyada wadanka aad tagto ka hadlayo oo arday haddii jiraan wax warayso, waraysi samee si caqabad kuugu dhicin. Taasna waa iga talo, because ani waxaas dhahay videoga muhiim buu ardayda u yahay, fahmaysa? Aad iyo aad iyo aad muhiim ugu yahay. Meel leer gaarsiiya ardayda dhan see wada arkaan oo wadamada qurbaha hadda usoo socda ee iman doona. Haddii teeda kalena waxaa rabaa inaa uga faa'iideyo ardayda rabta inay Malaysia oo kale imaato. WhatsAppna markayga halkaa idiin soo saarayaa, halkaa igala soo xiriira. Wixii caawinaada oo anika Fawziya ahaan idinka caawin karo, haddaa rabta inaad luuqada Ingiliisha u timaadid wadanka oo one sanada iyo haddaa rabta jaamacad inaad timaadid, labadaba waa kaa caawinaya insha Allah. WhatsAppkaygana igala soo hadlaysaa. Marka ila soo hadashidna, please, waxaa kaa codsanaya maaha "Salaamu calaykum" qolana isoo ama coda isoo duubta, qoraal dheer isoo duub. Waxaa rabto, jaamacadaa rabto, haddaa luuqad rabto, adiga kulli informationkaaga isoo diraysa. Kadibna waxaan ogaanayaa waxaan inay wax dhabkaa yihiin. Dan dad waxaa jira wiilal agency ah oo aan kugu soo xirayo oo aad kuu caawinayo oo guri kula raadinayo oo magaalada intaa ka baranayso garab joogi doona insha Allah, because maraba aniga waxyaaba aan keligii barto oo keligii daba socdo, daba socdo, daba socda inaa martaan. Waxaa rabaa wax diyaarsan inaa heshaan. Aad wixii markaa kusoo jabtay khibrad baa ka qaadanaysaa, sababka walaalahaana ugu caawisid. So waa kaasaa maanta videogeena. Warka waa idinku dheereeyey, warka waa idinku dheereeyey. Kana sibal waxaa u marsan sideeda saarbaa inaa ku baxo. So hadda waa baxeynaa, gaarigaa noo imaanay, gaarigaa raacayna.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la la.
طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود.
رمضان ده حياتي،